Ganacsata eed iyo eed iyo badan oniyo ha ku jeedaan koonfurta Soomaaliya sida Koonfur Galbeed iyo deegaano kale iyo weliba niyo si nabadayo ka ganacsadahayana magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Walibana iyo eeyana dadkan ka horeeya ganacsiga dhinac walba usahaada. Maxamed Cumar Aamiin oo walibana uusa ku mid eeya ganacsatada Garowe oona uusa ha ku jeeda Koonfur Galbeed, walibana uusa inku waramaya sidii oon ka ganacsadahayaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Walibana uusa inku waramaya walyaabo uusa ha kula kulmi iyo sidoo kale meeluusa ganacsiga uus magaalada Garowe uusa ku
Garowe ka noolna meel raay ganacsiga, inkastoo aan ahayn lan ganacsiga meel raay hogaal dheer aan leeyahay, inkastoo tan shirkaddan aan tarayd Maroodi Business ka shaqeeya, shaqaale Maroodi Business kamid ahaa qaybtan Garowe roog meel raay, maasha Allah. Shaqada noocan ku haysta shopping gadana saadii baa raay meel raay dukaanka kan ha ka dhawaada walaalkay meel raay. Horta adagda nololeeda ka nooleed inaad bedelo nolol kalka nolol. Tusaale ahaan gobol baadiye ku kooy, may kooy, magaalo kooy, Garow kooy, Garow dena kooy, meel raay af maxaa tiri laga hadlay farqigan dhahay maa maxaa tiri horta iyada in badan yihiin. Tusaale ahaan aan horta shakhsiyan mudar ku hadalay ereyaal inta badan ay dhiban, inkastoo meel raay maasha Allah ana af maxaa tiri afkay bas mid leeyahay hata si fiican ka hadal kor, laakiin berigan af maxaa tiri aad in bilaawatay. Tusaale ahaan madii xirfadda baalashle ka maray shaqooyinka aqabada lahayd maxay tahay madii maani lanka iyara kobahan ma dhaqi taqaanaa iyo haa waa aqaana meel fada oo kale marahay, haa waa aqaana raashin iyo qosolay. Kadib meesha maasha Allah ma dhimle, inkastoo iyada in fududaay anu miyaad miyaadkan af maxaa tiri. Kadib la qabsaday mana raay shaqadii ku gudubi. Stepki lamaad inaan maqaay ka shaqeeyo noqday mala raay luqada sii fahmi. Stepki sidaad mala raay ma basaday inaan mala raay waaba heer pharmacy meel mutin kooso daawin qiiman soo mala raay luqada si fiican fahmi. Ajarta aqabada meel raay isku jiran luqada deegaanka aqabad kaas isku jirta, laakiin maasha Allah si meel raay in fududata alxamdulillah meel raay ula sanata dareemeen aqabado kale oo nata kula kulma jiraan.
Run ahaantii walibana isingeeka si toos markaasi ninku daawada haytana ee warbaahinta Daljir oo si toos ninkula socotaan. Walibana ka sugnaa geeka caasimada Garowe ee Puntland. Run ahaantii dadkaha ku jeeda koonfurta ee sida Koonfur Galbeed imiilgaasi oo kale iyo waliba niyo in badan iyo ka badanyana ee caasimada Garowe ee Puntland oniyo ka sameeyahayaan ganacsi eed iyo eedan fara badan. Run ahaantii walyaabo iyo markaasiyo ha ka tallaabsadano iyo macani magaalada si nabadan ka ganacsadahayana walyaabo fara badan iyona ha muujiyaan, oo sidoo kale una geek waraysi kala duwan un markaas la weeldhani iyo waliba ninku warbiyana sidii yacni iyo unka noolayeen iyo walaagiyo markaasi iyo hamuujiyeen iyo heerka iyo geekiyo marahayaan iyo markaasi heerasha shal duwan iyo ganacsigiyo ha ku bilaabeen. Run ahaantii waliban iyo markaasi ninku warrameena sida noolala fayla iyo unka la noolin dadka walaalasho reer Garowe ee caasimadda Puntland markii on kooyana wal caqabada iyo unka aragna oo iyo si wanaagsan iyo la noolayeen. Ee sidoo kale walyaabo markaasi ninku warramaayeen iyo waliban iyo kumid ahayana sida ganacsisho iyo onay meelaraaya iyo markaasi nas walaalada lahaayeen si dadka walaalashana iyo la noolada lahaayeen. Sidoo kale Cabdulaahi Aadan Maxamed iyo walibana uusa kumideeya dhalinyarada ka ganacsadaas magaalada Garowe oonuusa dhinishanin ku waramay xilliguus magaalada Garowe uusa ka bilaabay ganacsiga iyo walyaabogii uusa kula kulmay.
Haddeen fikraday ku hadalmay ku aaminsanaa dadka saas eraayaan oo aaminsan inay dadka ku jeeda reer Koonfur Galbeed iniyo ku ganacsi fayleyin oo dhanka dhan welba haatayo ganacsi oo hadda Puntland ka hayaan oo ku fayleyin ma in maleeyay ana ini ila eto waan aaminsanaa. Horta dadka ganacsi iyo walwalba horta horumariyaw may kumid dhalinyarada. Dadka higaha ku jeedan badansho waa dad dhalinyaro eh oo mar walbana aan samaysan iniyo nafsadiyo iyo walwalbiyo ka saabsan ini horumaryan jeelu. Dadkuna mayna dad oo dhalinyaradu iska seef gareeyay ini walbaradaano walbarashadaasi reer heer sare ku deeraan oo saasayna shaqiyo walwalbiyo ka hela lahayn ka raadiyayanga aaminsana. Dadka waaweyn oo ka nool Puntland odayaalka ma eraayana dadkun reer Koonfur Galbeed eh ee ganacsiga noo barakiciyahayaan dhan walba niyo noo ka haysadaan. Taasna ma in sabab ahaa walwalba horta dhalinyariyay in sheegad ee horumaryaasa.
Samiire Cabdi Jaamac walibaniyo ku mid eta macaamiil inta badan ka hiran carwooyinka inta badan dadkaha ku jeeda koonfurta ooniyo ku adeegadaayaan iyo welibana yeena dhinisha in sheegtay siyaabayo iska fahmayaan iyo weliba sidoo kale ereyaalkiiyo ku fahante.
Afka mayga iyo maxaaga, maxaa tiriga iyo maytiriga dadka ku hadla badanaa dee dhibaato badan baa xoogaa isfahan la-aana ku dhex dhacda, laakiin waxaan isku fahanaa waxa weeyaan dee alaabtii bay iyaguna way garanayaan alaabta, annaguna waa garanayna waxaan doonayna, moogtahay. Dhibaato badan nagama qabsato, laakiin waxaa fiican ina iyagu wayna fahmayaan, annagu laakiin ma fahmino. Waxa fiicanna annaga maxaa maygooda la fahmayno. Ereyadooda.
Lamaba qaban karaye, waa ereyadooda lama qaban karo, laakiin bilmatalan waxaa iisoo qabo baad ku odhanaysaa wiil saa waxyaabaha qaar. Marka weliba shoppingka iyo waxaa badanaa layslamaba fahmi waaye, laakiin marka kabaha ama maryaha ama waxyaabahaasoo kale aad ka gadanaysid, badanaa dee waxay ku dhahayaan maanta maxaa weye waxa maxaa yobadra wixii bay ku dhahayaan. Waxaa weye linwiina borowna waa aqaanaa.
Lanwiin borow.
Arrimay fadaas, waxaa kasaase waxaasna way dhahaan. Horta waa dad wanaagsan weeyaan dadkan af mayga ku hadla, oo maxaan ku sheegayay, dee markay wax kaa iibinayaan si fiican kuula macaamilaya, xitaa idin isfahmaynin, laakiin social ahaan waa dad wanaagsan weeyaan, ma fahmaysaa? Marka wax wanaagsan baa ka fahna qaabka xitaa ganacsiga dadkeena way kaga horeeyaan, sida loo ganacsada iyo dadkeena ayagaa kaga horeeya, moogta. Badanaa ganacsatadeena baa si fiican uga faa'iida, laakiin anagu badanaa iyagaanba iska jecelnahay inaan wax ka gadano, Ilaahay amarkii.
Lahjada mayga iyo maxaatriga iyo weliba niyo eeyana ee lama lahjadood oo inta badan laga isticmaalo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Run ahaantii meeluna sun kula hadalahayna geek waliba niyeeta argada weyn ee magaalada Garowe. Sidoo kale warbaahinta Daljir iyo waliba niyo surantay inay ka dhiirigelida run ahaantii ee dadkaha ku jeeda koonfurta ee sida Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale in la ka dhiirigeliya ee dadka halkunka nool sidii on la jaan qaadan lahaayeen ama sidii nololiyo markaasi aan la fahmi lahaayeen dadka lahajadana lanka hormarsiin lahaaye. Sidoo kale warbaahinta Daljir iyo waliba niyo insuranta iniya dhiirigelida ee run ahaantii dadka ka nool oo koonfurtaas ku jeeda iniyo lahajadiyo yoona markaasi on leeyin markaasi iniyo si toosan ka hadali karaan. Sidoo kale walibana markaasi dadka Garowe ka nool ee badanyana run ahaantii dadkaha ku jeeda koonfurta oniyo ganacsata iyona walyaabo shal duwan iyo ka ganacsadahayaan oniyo on rogan. Warbaahinta Daljir iyo waliba niya xaqiijihaytee run ahaantii ini barnaamijyo ku mid eh oo taxane eh oniyo markaasi ku bahad doonta haddii Ilaahay ka raali noqdo, laakiin dhiirigeliyo dadkaha ku jeeda koonfurta oniyo markaasi ee lahajada mayga iyo targetka laga saaro doono oo si toos ayoona dhiirigelin wanaagsan yoon noqdo doonta. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.